Qaato soonka kale barkiisu ka helaa. Sidaa darteed soonku wuxuuna barayaa dulqaadka, akhlaaqdeednana wuu hagaajinayaa, oo sanadkao dhan baa laga saad qaataa. Hadduu bisha Ramadaan qofka si sax u soomo oo si fiican u cibaadaysto, 11-ka bilood waxaa laga yaabaa tarbiyo iyo asluub fiican inuu ku noolaado, alla ka cabsi, oo taraawiixda, salaatuleylkii masaajidka uu la qabsado u yimaado, oo soonkii uu soomi jiray uu sunnooyinka uu la qabsado, oo isniintii iyo khamiistii iyo ayaamubiidkii uu soomo, oo sadaqadii hadduu waxaa furi jiray inuu masaakiinta uu Ramadaanka uu tababartay waxbixinta inuu wax la baxa ayaa laga yaabaa. Marka koowaad, Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala muslimiin naga dhigay. Marka labaadna na waafajiyey cibaadada iyo goobta Ilaahay iyo masaajidka ugu qiimaha badan dhulka inaan kusoo dukanno, khayrkana aan isaga sheekayno. Intaa kadib waxaan mahad celinayaa maamulka iyo culummada ee nagu soo dhaweysay ee soo diyaarisay muxaadaradan iyo barnaamijkan caawa aan isugu nimid, uma bulshada xaafadda, dhalinyarada, odayaalka iyo rag iyo dumarba ee soo xaadiray muxaadaradan ayaa mahadsan ayaga. Intaa kadib, caawa muxaadaradeena waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta bisha Ramadaan oo ah mawsimka iyo xilliga ugu weyn ee dadka muslimiinta soo mara. Waa bil arkaanta islaamka ka mid ah oo sanadkii hal mara noo timaada. Sidee u qaabilaynaa? Maxaan ku qaabilaynaa? Maxaa ugu muhiimsan qofku inuu la yimaado? Muxuuse iska ilaalinayaa bisha Ramadaan? Gaar ahaan waxaan joognaa Shacbaan aakhirkiisii ayaa joognaa oo ugu dambeysay gabagabadii bishii Ramadaan. Maadaama ay soo dhowdahay, waxaa habboon dadka muslimiinta inay isxusuusiyaan waajibkaas weyn ee rukniga ah gudashadiisa, axkaamtiisa, sida ugu habboon looga faa'iidaysto inay dadka muslimiinta isku booriyaan oo isxusuusiyaan. Waxaa ugu muhiimsan qofku inuu barto soonka waxyaalaha ka burinaya si uu isaga ilaaliyo. Waa inuu ogaadaa waxyaalaha soonka shardiga u ah si qofku u ilaaliyo, waxa uu ku ansaxayo iyo wuxuu ku buraayo waa inuu kala bartaa qofka muslimka ah. Waa inuu ogaadaa soonka waxa xoojinaya iyo waxa nuqsaaminaya, intaasba inuu kala barto weye. Maxaa yeelay soonka hadduu bilowdo, waxa weeyaan oo axkaamtaas aadan ku salaysnayn, soonkaagu uusan ilaalinaynin, dee soonkii waxay noqonaysaa inuu kaa buro ama kaa hallaabo adigoo ooman, adigoo sooman. Taa marka saysan u dhicin ayaa muxaadaradan waxaan ugu talagalnay inaan is baraarujino. Aniga waxaan ku qoranahay Ramadaanku waa iskoolka akhlaaqda iyo dhismaha bulshada. Waa meel dadka muslimiinta ay aada uga faa'iidaan, akhlaaqdooda ku hagaajiyaan, bulshaduna ay ku fiicnaato, xiriirkooda ay ku wanaajiyaan. Sidee Ramadaanku u wanaajiya akhlaaqda? Sidee iskool uu u yahay bisha Ramadaan iyo soonkeedu ee bulshada xiriirkooda Allah u hagaajiyaan iyo xiriirka dhexdooda ah? Diinteenna waa diin wanaagsan, nolosheenoo dhan bay maaraysay xilli kastaba. Xilligan Ramadaankuna waa si gooniya ayuu u ammaanan yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxaa ka mid ah inuu noo diyaariyey xilliyaal fadli badan oo qiimo badan oo aan uga faa'iidaysano cibaadooyinka, oo cibaadada Ramadaanku way labalaaban tahay, way ka ejar badantay cibaadooyin kale. Haddii qofku uu cumraysto bisha Ramadaan, waxay la mid tahay xaj, bilaha kale la mid ma aha. Hadduu sadaqo la baxo, sadaqadiisu way badanta, way labalaamaysaa. Qofkii qof afuriya oo wax yar siiyaay wuxuu la mid yahay qofkaas soonkiisa ejarkiisa oo kale. Sidaa darteed waxaa habboon, walaalayaal, inaan toobad keenno oo Allah subxaana wa tacaala u toobad keenno, maadaama aan gelayno bil khayr ah, oo istikfaarta aan ku dadaalno. Waxaa habboon in qofku u diyaargaroobo oo bisha Ramadaan si uga faa'iidaysan lahaa uu qorshaysto, oo jadwal yowmiya uu samaysto, jadwal habeenkii uu samaysto, qaabkuu cibaadaysan lahaay, masaajidka uu ku dukan lahaa, sadaqada iyo afurinta uu la bixi lahaa iyo dadku afuri lahaa inuu la yimaado. Maxaa yeelay waxyaalaha dadku maanta u baahan yihiin, fuqarada iyo masaakiintu, afurinta ka mid ah. Soomaalidu afurinta ma naqaano. Waxaa laga yaabaa qofku inuusan dadka afurin oo uusan guriga dad soo gelin oo ay ceeb la tahay. Haweentuna Ay tiraahdo dadka ii keena igu caabeen, dadka wax badan ma hayeen. Laakiin dhaqanka Carabta iyo muslimiinta markaa fiiriso, qofku bannaankaas buu geenaya afurka, in alla intuu awoodo ayuu bannaanka dhigaya, dadkao dhan waa ku filan tahay. Afurinta ejarkeeda la ballan qaado waxay ku ansaxaysaa saddex timiira iyo koob biya ama koob shaah haddaa siiso. Shardi ma inaad dharjiso. Soonkii uu soomanay ejarkiisa oo dhan ayaadna helaysaa. Marka walaalayaal, dhaqankaas inaan soo celino. Maanta dadka dhibaataysan way badan yihiin, dadka aan afurin. Intaa muqadama ayay ahayd. Ciwaanka kelimadaan ku qoranayo waxay tahay Ramadaanu madrasatu alakhlaaqi wa binaau lmujtamac. Ramadaan waa madrasada ama iskoolka ama goobta akhlaaqda iyo dhismaha bulshada. Sidee ku yahay Ramadaanku dhisidda bulshaha uga qeyb qaataa iyo toosinta akhlaaqda? Midda koowaad waxay tahay nafta ayuu sifeeyaa. Qofka haddii uu soomo oo Ramadaan uu soomo, naftiisa ayaa waxay noqonaysaa mid wanaagsan oo taskiyeysan oo xumaanta oo dhan ka fog ayay noqonaysaa. Waxay naftiisu ku tarbiyoobaysaa Alla ka cabsi. Ilaahay dartiis ayuu cuntada uga sooman yahay, Ilaahay dartiis ayuu cuntada uga joogsanayaa, xalaashii u bannaaneed ayuu Alla dartiis isaga daynayaa, asagoo qofna uusan ogaa karin inuu sooman yahay, inuu afursan yahay. Allah keliya ayaa ogaa karaa. Sidaa darteed cibaadooyinka kale oo dhan waxaa laga yaabaa in loo jeedo, laakiin soonku waa qarsoon yahay, wuxuu ka dhexeeyaa Ilaahay iyo addoonka. Maadaama marka qofku waxyaalihii lafdhabarku u ahay ee uu aadka ugu baahnaa, cuntadii, cabitaanka, uu Ilaahay dartiis isaga daynayo, ayaa amaalmarintiisuna waxaa laga dhigay amaalmarin weyn oo Ilaahay keligiisu og yahay. Xikmadda ugu weyn oo Ilaahay noogu waajibiyey bisha Ramadaan soonkeeda waa Alla ka cabsi inaan ka helno, taskiyatu nafs, nafteenna inay noqoto mid wanaagsan oo daahirsan oo Alla ka cabsi uu bixiyo inay noqoto. Waana hadafka u weyn ee bisha Ramadaan oo laku waajibiyey. Alla ka cabsiguna waa waxa jamciya ama kulmiya akhlaaqda oo qofka muslimkaa hagaajisa. Alla ka cabsi weeye. Maxaa yeelay wuxuu ku dabacaysan yahay qofku inuu muraaqabada Ilaahay, inuu Ilaahay daalacanayo, haddii aan loo jeedin iyo haddii loo jeedaba, waxa qalbigiisa ku jira iyo waxa ka muuqdaba intaba Alla inuu daalacanayo uu soo xaadirsanaya. Ibnulqayim waxaa laga wariyey dhihi jiray: "Asiyaamu lijaamu lmuttaqiina wa junnatu lmuxaaribiin." Soonku waxa weeyaan waa lijaamka ama afgeliska qofka Ilaahay ka cabsanaya, waxaa afka ka xiraya. Qofka saa'imkaahi wuxuu afka uga xiran yahay Alla ka cabsi, Ilaahay dartiis, oo xumaantii oo dhan buu ka celinayaa, cuntadii cabitaankii buu iska daynaya, Ilaahay dartiisu afka uga xiran yahay. Gaashaanna waa yahay oo qofkii dembi iyo dagaal samay lahaa soonkaa ka ilaalinaya. Wuxuu qofku ka tegayaa shahwadiisa iyo haweentiisa isagoo awooda, isagoo naftiisa tarbiyeynaya, Ilaahay ilaalintiisa iyo amarkiisana qaadanaya. Soonku wuxuu ku tarbiyeeyaa qofka dulqaadka iyo sabarka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ayuu u sabrayaa oo ka sabrayaa wixii u xalaal ahaa, wuxuu ka sabrayaa wixii loo diiday, naftiisa iyo xibnihiisa ayuu xakamaynayaa. Ilaahay wuxuu leeyay: "Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Saabiriinta Ilaahay wuxuu u oofiyaa ajarkooda bilaa xisaab. Xisaabta laga helayo sabarka Ilaahay baa yaqaana. Soonku wuxuu wataa dulqaad, daacadii lagu sabro, oo qofku maalinkii sooman yahay, habeenkiina uu taraawiixda ku sabrayo, salaatuleylka. Soonku wuxuu wataa macsiyadii in laga muxuu aha qofku uu ka soomo, uu iska daayo, si uu soonkiisa u ilaalsado, soonku uga buriyo. Soonku wuxuu ku tarbiyeynaa wixii Alle u qadaray qofku inuu ku dulqaato. Assawmu nisfu sabri. Soonku waa sabarka kale barkiisa qofka intuu sabro oo dulqaato, soonka kale barkiisu ka helaa. Sidaa darteed soonku wuxuuna barayaa dulqaadka, akhlaaqdeednana wuu hagaajinayaa, oo sanadkao dhan baa laga saad qaataa. Hadduu bisha Ramadaan qofka si sax u soomo oo si fiican u cibaadaysto, 11-ka bilood waxaa laga yaabaa tarbiyo iyo asluub fiican inuu ku noolaado, Alla ka cabsi, oo taraawiixda, salaatuleylkii masaajidka uu la qabsado u yimaado, oo soonka uu soomi jiray uu sunnooyinka uu la qabsado, oo isniintii iyo khamiistii iyo ayaamubiidkii uu soomo, oo sadaqadii hadduu waxaa furi jiray inuu masaakiinta uu Ramadaanka uu tababartay waxbixinta inuu wax la baxa ayaa laga yaabaa. Hadduu soo cumraystay inuu bilaha kale soo cumraystaa laga yaabaa, wahaakada. Arrinta labaad, Bisha Ramadaan waa goobta akhlaaqda, oo qofku akhlaaqdiisa xun uu isaga daayo, akhlaaqda wanaagsan uu ku tababarto. Ramadaanku wuxuu ku bartaa qofku runta iyo ikhlaaska ayuu ku bartaa. Maxaa yeelay qofka saa'imka waxaa laga reebay beenta, waxaa laga reebay xanta, waxaa laga reebay isku dirka, waxaa laga reebay dulmiga iyo gardarada. Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi waaljahl falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofka isagoo sooman aan ka tegin qowlka beenta ah iyo ku camalfalidiisa, jaahilnimo inuu la sameeyo uu sameeyo oo dadka uu ficil iyo qowl ku dulmiyo, Ilaahay wax dana kama laha inuu cuntadii cabitaan keliya iska daayo. Inuu qofku noqdo dameer cawska laga xiray oo xibnihiisa kale aysan ilaalsanayn, oo indhihiisa meeshuu rabo ku fiirinayo, oo wuxuu rabo dhegaysanayo, oo khaladaadka iyo tugnimada iyo khiyaanada uusan iska daynaynin, laakiin uu cuntadii cabitaan keliya iska daayo, soonkiisa ma ku fila. Waxaa la rabaa qofku inuu soomo, qalbiga ka soomo, xibnaha ka soomo, dhagaha ka soomo, indhaha ka soomo, afka ka soomo, xumaantao dhan uu iska ilaaliyo. Wax alla wixii dembi oo dhan inuu iska ilaaliyaa la rabaa. Ayib, waxaa qofku uu ka bartaa soonka isaga oo awoodi karaa qofkii gardaraystay inuu gardaradii iska daayo, caradiisa uu qariyo, dulqaadka inuu barto. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Haddii adigoo sooman qof ku caayo ama ku gardaraysto, waxaad tidhahdaa anigu waa soomanahay bis. Jawaab kale ma siinaysid, kama aargoosanaysid, uma jawaabaysid, khaladkiisoo kale waa iska ilaalinaysaa. Waxaad leedahay anigu waa soomanahay, si soonkaaga aad u ilaashato. Arrintaasi marka waxayna tusinaysaa markaa akhlaaqda wanaagsan iyo daacadnimada inaan ka baranayno. Qofka naftiisu xakamaynayaa, dulqaad ayuu ku qaabilayaa haddii la xumeeyo, aargoosiga lama imaanayo, radulficli iyo qofku inuu wax daandaansado ma samaynayo. Soonku wuxuu nagu boorinayaa sadaqada, sidaan hore u sheegnay, oo nabigu wuxuu yidhi man fadala saa'iman kaana lahu mithlu ajri. Qofkii qof sooman afuriya, ejerka qofkaas sooman ayuu leeyahay, lagama nuqsaamin maayo. Kii soomanaana ejer kaamil ayuu leeyahay, kii afuriyana ejer kaamil ayuu leeyahay. Qofka nasiib kale waa midka masaajidada timirta iyo biyaha iyo keena oo ka faa'iidaysta fursadda. Qofku waa inuu ka faa'iidaystaa. Waxaad awooddo keen. Kartoon biyaha $4 iyo bar jooga haddaad keento ee lagu afuro, intaas ku afurtay oo dhan ajarkooda helaysa. Kartoon timira dadku in badana awoodi karta inay keenaan. Waxaa laga yaaba masaajida timir iyo biyo lagu afuro inuusan lahayn, laakiin fursaddaas qaaligaa dad yaraa fahamsan oo masaajida ka faa'iidaysta. Ajarkaas wax yar ayaad ku helaysaa, waana wax weyn ajarku, laakiin waxaad bixinaysaa waa afurin, ma ahan cunto badan, wax yaraa lagu afuraa.